Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa? Miis weydise? Okay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadi meel kasoo dunida calag joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaad, markii kale soo martaan adayto, waxaan iska codsanaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan aad like galisaan, shirkisaan, la wadaagtaan asxaabtiin. Waa mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kabda soo baritaankan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waadi mahad celinaya saaxiib yaa loo mahad celinaya, bini'aadan baa ugu wanaagsani, waadi mahad celinaya harsoo ma hadde aad iyo aad. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlay ilaasha Rasmi runaantii oo baraha bulshada soo gelisay ilmaheeda, yani waxaan ka wadaa cunugeeda, yani waxaan ka wadaa ilmihii ay dhashay, babygeeda, hadba saa doontaan u qaataa. Bal haddaba intaan u faahfaahin buuxda idiin odhanin, runaantii saaxiibayaal, bal muuqaalkan ila soo yar arka.
Maankaa soo dhigay ani cunugaa dhalay, dadka waxay dhahayeen April Fool Day waaye. So haddaa ani aa rabo inaa been sheego oo beentaas sii wada, waa soo hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa April Fool Days ma ahan, waa run arrinta aa sheega. Teeda kale, arrinta hadday run tahay, April Fool Days ka horaa soo galan lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey, laakiin waxa waay mataqaan, dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkaasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay, sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run may ahayn, pranki ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto, qof walbo aqli qaban wuu ogyahay.
Waxaa jira muuqaalo badan oo walaasha Rasmi runaantii ka sameeyey, ama yacni aan xumaaniga ahayn, laakiin dee aan kaga hadlay iyadii, yacni arrimihii kaga dhex jiray social media, iyadii xajigeeda aan uga hadlay. Dhowr arrimood baa jiray. Dad badan waxaa jiray commentida igu soo qori jiray runaantii Rasmi Rays ilmaheedii yaraa way dishay, Rasmi Rays ilmaheedii yaraa way soo riday markay Farxayro kala tageen, yacni ilmaheedii way jugaysay oo wuu ku daayey, waxyaaba saas la soo qori jiray. Laakiin waxaan aada ugu faraxsan runaantii inaan aragno runtii wax kastaaba in runaantii beenoobeyn.
Wuxuu islahaa Rasmi appoint ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed in appoint fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaasoo laga yaaba inuu asaga soo dirsaday, waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxaa dhihi lahaa waa kuu dhale. Been raadi mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacan, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy, wuxuu igu dhihi maxaa
Gudbiyey. Haddana waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrinka iyadii ilmaheeda yar iyo maasha Allah. Inta badanna Soomaali horta anu hal muuqaal aan leeyahay ilmaheeda yaraa waxyeelaysa oon kaga hadlay muu jirin ama ay dhibaataysay, balse laakiin inay leedahay jacayl waliba xasuus leh, waa run oo jacayl waliba xasuus leh. Kole Rasmi Rays iyadu way noo sheegtay carruur hore ayay lahayd, ilmo hore ayaa u jiray, kana waa carruurteeda. Jacayl qurux badan iyo nolol qurux badan iyo waxyaabo qurux badan iyo dee Farxayre ka dhexeeyay arki jirnay, soo maaha? Taasoo hadday burburtayna weynay, haddana maanta ubadkoodii inaynu aragno dadkaynu daawan jirnayn jeclayn, aad bay qurux badan. Waad mahadsantii saaxiib yaal. Muuqaalka umaan talagelin baynu ka bataba 3 mir ilaa 4 mir, soo maaha? Hadda aad baad mahadsantii saaxiib yaal, waad ku mahadsantii ka mahadsantii biritaankiina shalantiin muuqaalka xay ku kulmi doona. Waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.